الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Almuqadimatu Alaajurrumiya. Waxaan ku dhex jirnay mawaadicu damma oo ka mid ah baabu macrifati calaamaat alicraab. Damada waxaan soo sheegnay afar mowdic inay leedahay: الموضع الأول الاسم المفرد، الموضع الثاني جمع التكسير، الموضع الثالث جمع المؤنث السالم، الموضع الرابع الفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. Afartaas mowdic bay damada degtaa. Bimacnaa mucrabaadka sideedda ah afar ka mid ah waxaa lagu rafciyaa bidammati. الموضع الأول waa ka soo hadalnay الاسم المفرد. Isimka mufradka laba loo qeybiyaa, saxiix iyo muctal. Saxiixiisa waxaa lagu ciraabaa damatun daahira, sida jaaa zaydun oo kale. Zaydun waxaad oranaysaa marfuuc wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu fi aakhirihi. Addamatu daahiratun waxaa laga wadaa dama la maqli karo lana qori karo. Mathalan jaaa zaydun, damadii waad maqashaa, haddaan damcan inaan qorana waa qori karaa, waa dama marka muuqata. Addamatu daahira saasaa laga wadaa. Marka addamatu daahira waxaa lagu rafciyaa isimka mufradka ah ee saxiixa ah, ama ha noqdo mudakar sida zaydun oo kale, ama ha noqdo mu'anath sida faatimatu oo kale. Isku si baa loo ciraabayaa. Jaa'at faatimatu iyo jaaa zaydun labadooda waxaa leedahay marfuuc wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu fi aakhirihi. Nacam. Alism almufrad hadduu noqdo muctal, laba midkood weeyaan: alif inay ugu dambayso maqsuur baa la yihahdaa, ama yaa inay ugu dambayso manquus ayaa la yihahdaa. Almaqsuur aan ku bilowno. Almaqsuur waxaan soo sheegnay waa isim mufrad ah, mudakar ha noqdo ama mu'anath, alifna ugu dambayso. Alifta waxaa ka horeyna mar walba waa fatxa. Mithaalku waxa weye alfata waa alism almufrad almudakar almaqsuur. Leylana waa ism mufrad ah mu'anath maqsuur. Marka jumla gelinayna waxaan leenahay jaa alfata. Alfata waa marfuuc وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. الفتى ومرفوع waa la rafciyey, ficilka hore ayaa rafciyey. Calaamadana tusinaysa inuu rafcisan yahayna waxa weeye dammatun, sababto waa ism mufrad. Damadaasi ma ka muuqata? Maya. Damadaasi waa muqadaratun, waxaa lagu qadaray cala alalif, alifta ayaa lagu qadarayaa. Alifta lagu qadaraya maxaa laga wadaa? Damada waxaan niyeysanaynaa inay ku dhex jirto alifta oo aysan ka muuqan karin, sababta aliftu xaraka ma aqbasho. Maxaa u daliila in dama ay meesha ku dhex jirto? Waxaa u daliila laba shay. Kow, horta ficilka ka horeeya caamilka wuxuu doonayaa rafco oo wuxuu la mid yahay jaa zaydun. Zaydun waataan soo sheegnay, ficil walba ismu rafcisto ayuu rabaa oo faacil loo yaqaan. Tan labaad, alfata waa ism mufrad ah, ism mufradna waxaa lagu rafcin jiray adamatu. Marka damadii maadaama aysan muuqanin, kama dhigno inaysan meesha ku jirin. Bimacnaa ism mufrad noocuu raba ha ahaado, mar walba waxaa lagu rafcinayaa dama. Damadaasi inta badan way muuqataa, waa isimka saxiixa ah. Xaaladaha qaarkoodna damadani ma muuqan karto, waana laba xaaladood: isimka hadduu alif ugu dambeeyo ama ya. Haddii alif ugu dambeeyo, sababta u muuqan weyda waa maxay? Manaca min dhuhuuriha atacadur. Manaca waxa u diiday min dhuhuuriha, dhuhuuruhaa inay muuqato, atacadur. Atacadur waxaa laga wadaa waxaa mustaxiil ah alifta in xaraka la saaro. Marka min qawaacid imlaa waxaa ka mid ah aliftu mar walba way reeban tahay. Nacam, saasa marka waxaa loo yiri manaca min dhuhuuriha atacadur. Atacadur waxaa weeye waxaa mustaxiil ah in xarakada ay ka muuqato. Marka ism kastoo maqsuur ah qaabkaasaad u ciraabaysaa. Jaa alfata waxaa la mid ah jaa'at layla. Icraabku wuxuu noqonayaa layla marfuuc وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. Marka isimka maqsuurka ama ha noqdo mudakar sida alfata oo kale, ama ha noqdo mu'anath sida layla oo kale, mar walba waxaa lagu ciraabaya qaabkana soo sheegnay. Waxaad leedahay marfuuc وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. Sidoo kale damadu waxay noqotaa muqadara isimka mufradka markuu noqdo manquus. Manquus waxaa laga wadaa isim ya ugu dambayso, ya-daasna kasra ay ka horeyso, sida mathalan addaaci oo kale, alhaadi oo kale. Mathalan waxaad oranaysaa jaa addaaci. Addaaci marfuuc وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل.
Marka daaci iyo alfata isku si unbaa loo ciraabayaa. Waxay ku kala duwan yihiin un damada hadda waxaa lagu qadaraya alyaa badal min alalif, sababtoo ah daaci ya baa ugu dambaysa. Marka meeshaan dhehaynay marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalif, waxaad oranaysaa un damatun muqadaratun cala alyaa. Waxay kala duwan yihiin manaca min dhuhuuriha athiqal. Athiqal waxaa laga wadaa culeys. Damada waa la muujin karaa. Waxaad oranaysaa addaaciyu. Marka cayntii waa hoos dhigaysaa, ya-diina damaad saaraysaa. Marka ya damo saaran kasre lagala hormaray, taa bay u yaqaanaan athiqal, bimacnaa athiqalu fi nutqi, in lagu dhawaaqaya adag. Addaaciyu, alqaadi, qaadiyu, assaaciyu. Tii horena waxay ahayd manaca min dhuhuuriha atacadur, sababta alifta xaraka maba aqbalayso, waa mustaxiil laga wadaa. Tan laakiin xaraka waa aqbalaysaa, laakiin culays baa jira. Hadduu culays yimaadana culayska waa in la zuuliyaa. Qaabkee lagu zuulinayaa? Xarakadii baa ya laga qaadayaa. Icraabkan wuxuu noqonayaa damatun muqadara. Damadii waxaa lagu niyeysanayaa oo lagu qadarayaa ya-da, oo ya-daas inay damada ku dhex jirto ayaa la qadaranaya. Qaabkaasna waxaa loo ciraabaa isimka manquuska ah. Waxaa ku baraarugtaa markaan kasoo hadlaynay isimka mufradka ee saxiixa ah, waxaan u qaybinay mudakar iyo mu'anath. Waxaan nidhi Zayd waa mudakar, Faatimatu waa mu'anath. Sidoo kale isimka maqsuurka ah labaan u qaybinay, mudakar iyo mu'anath. Alfata waa mudakar, Leylana waa mu'anath. Isimka manquuska ee damada lagu qadarayo mar walba waa mudakar. Mathalan addaaci, alqaadi, assaaci, alhaadi, kulligood waa mudakar. Mu'anathkiisa laakiin ta almarbuuta ayaa lagu daraya. Addaaci waxaa leedahay addaaciyatu. Marka damada waxay noqonaysaa daahira. Marka saa ku baraarug, isimka manquuska ah tacriifkiisaaba saas ah, waa in ugu dambaysaa ya. Haddii mu'anath laga dhigo, ta marbuuta ayaa lala xiriirinaya. Arrinkaasna marka inaad ku baraarugtid muhiim waaye. Almuhim, alism almufrad hadduu saxiix yahay, icraabkiisa waa damatun daahiratun fi aakhirihi. Haddii uu noqdo muctal, ima waa maqsuur wa ima manquus. Maqsuurka waxaa lagu rafcinayaa damatun muqadaratun cala alalif, manquuskana waxaa lagu rafcinayaa damatun muqadaratun cala alyaa. Labadaas xaaladood weeyaan, ima maqsuur wa ima manquus. Marka khulaasada almawdic alawal alism almufrad waa intaa. Hadda waxaan gelaynaa almawdic athaani, jamcu taksiir. Jamc waxay ka wadaan wixii ku tusa akthara min ithnain, bimacnaa laba qof wixii ka badan, ugu yaraan saddex weeye. Marka ataksiirna waxay u jeedaan isimka mufradka ayaa waxaa ku imaanaya isbedel. Isbedelkaasi u yaqaanaan altaksiir. Mathalan rajulun waa ism mufrad ah, rijaalun waa jamcu taksiir. Jamac weeyaanoo rijaal wuxuu tusinayaa ugu yaraan saddex nin, bimacnaa saddex iyo wixii ka badan. Attaksiirna waxay u jeedaan mufradkiisi isbedel baa ku dhacay, tagayur baa ku dhacay. Rajulun ra'da waa kor dhigneed, markii la yidhi rijaalun waa la hoos dhigay. Rajulun jiimta damaa saarneed, markii la jamciyey fatx ayaa la saaray, rijaalun. Taabi marka u yaqaana ataksiir. Taksiirku waxay u jeedaan isimkii mufradka ayaa waxaa ku dhacay tagayur. Marka jamcu taksiirka wuxuu ka yimaadaa isim mufradka, oo isim mufradka ayaa asal u ah, waxaana loo ciraabayaa qaabka isim mufradka loo ciraabayay. Isim mufradka hadduu ahaa saxiixu laakhiri, ciraabkiisa wuxuu ahaa damatun daahiratun fi aakhirihi. Kana sidoo kale weeyaan. Mathalan waxaan soo qaadanaynaa isim mufrada mudakar ah, jamcu taksiir baan u bedelaynaa mudakar ah. Rajulun, rijaalun. Waxaad oranaysaa jaaa alrijaalu. Alrijaalu marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Marka rijaalun waa jamcu taksiir mudakar ah, sababtoo ah isimkiisa mufradka ayaa mudakar ah. Rajulun waa mudakar, jamcu taksiirka muxuu noqonayaa? Rijaalun. Idan rijaalun waa jamcu taksiir mudakar ah. Sidoo kale waxaa laga keeni karaa isim mufrada mu'anath ah. Hindun waa gabar magaceed, jamcu taksiirka wuxuu noqonayaa hunuud. Waxaad leedahay mathalan jaa'at hunuudun. Hunuudun marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Marka jamcu taksiirka hadduu noqdo saxiixu laakhir, waxaad ku rafcinaysaa damatun daahiratun kama fi hadihi alamthila. Haddii uu noqdo muctalu laakhir, laba midkood weeyaan: inuu noqdo maqsuur oo alif baa ugu dambaysa, sida mathalan jarxa oo kale. Waxaad leedahay marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalif manaca min duhuuriha altacadur liannahu jamcu taksiir. Marka aljarxa waa jamcu jariix, qofka dhaawaca baa waxaa la yidhahdaa jariix, jamciisu wuxuu noqonayaa jarxa. Aljarxana waa ism maqsuur.
Oo ism maqsuurka ism mufrad waa noqon karaa sida alfata oo kale, jamcu taksiirna waa noqon karaa sida aljarxa oo kale. Qaybta labaad waxa weeyaan jamcu taksiirka wuxuu noqon karaa ism manquus sida allayaali, waa jamcu leylin. Marka allayaali waxaad u ciraabaysaa qaabkaad u ciraabtay addaaci. Waxaa oranaysaa mathalan allayaali marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa manaca min dhuhuuriha athiqal liannahu jamcu taksiir. Ayib, marka jamcu taksiirka saxiixu laakhirna waa noqdaa, muctal aakhirna waa noqdaa. Haddii uu saxiixu laakhir noqdo, ciraabkiisu waa damatun daahiratun fi aakhirihi. Haddii uu noqdo muctalu laakhir, labaad u qaybinaysaa, ima an yakuuna maqsuuran sida assakaara ama assukaara, labadu waa la akhriyey, aljarxa, alcadaara, alxabaala, kulligood marka waa maqsuur, alif baa ugu dambaysa, ciraabku wuxuu noqonayaa damatun muqadaratun cala alif. Haddii ya ugu dambayso sida allayaali oo kale, waa manquus, ciraabku wuxuu noqonayaa damatun muqadaratun cala alyaa. Marka qaabka loo ciraabo jamcu taksiirka fi xaalati rafci khulaasadiisu waa intaa. Waxaan rabaa inaad ku baraarugtid jamca taksiirka qawaacid ayuu leeyahay lagu dabdiyo, laakiin mucdamkiisa waa samaac, marka xifdi ayuu kaaga baahan yahay. Oo marmar waxaad arkaysaa mufradkii waa manquus, icraabkiisuna waa damatun muqadara, marka jamca laga dhigana wuxuu isku bedelayaa icraab daahir ah. Mathalan alqaadi waa ism mufrad oo manquus ah, markii la jamciyo wuxuu noqonayaa alqudaatu, icraabkii waa daahir. Marka alqaadi oo ism mufrad ah waxaa lagu rafciyay damatun muqadara, alqudaatu oo jamcu taksiir ah laga soo qaatay alqaadi, icraabkiisa wuxuu noqday damatun daahira. Marka arrimahaasee lagu cilaajin karaa kathratu alqiraa'a walmumaarasa. Eryaal badan marka waa inaad xifdisaa. Marka sida ugu wanaagsanna waxa weeyaan erey kastoo kusoo mara mufradkiisa jamciisa raadi, in badanna marka qur-aankaad ka helaysaa. Darsiga halkaa noo joogo. Hada wallahu aclam, wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.